Badan baa waxay u fakeraan Daaroodism iyo Hartiyism ayay u fakeraan. No, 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 ma yaqaano. Dhulbahan way ka yimaadeen walaaladood Puntland. Markay maamulka isku afgaran, waxaan laba walaalo isbardegan aynu ahaano. Macnuhu halkan kuma, macnuhu wuxuu ku jiraa Dhulbahanta waa Soomaali, iyadoo aan Puntland dowladda Soomaaliya ahaayeen oo ay diideen la kala dalo dalka Soomaalinimo. Yaa ku qasbayey? Dhiigoodii ku jirtaa, dhiigoodii ku mudantay. Idinkana waxaad leeyahay reer Puntland, waxa laaliyo waxa maalmaha waan maqmaqlayaa dad ismaagmaagaya meelaha miidiyada layga soo diro. Yes, waa u hiiliseen, maantana ugu hiiliya inay maamul ka madax bannaan Hargeysa noqdaan, maamul Hargeysa ka madax bannaan inay noqdaan ugu hiiliya, u hambalyeeya dowladda Soomaaliya. Si kastoo aad siyaasad isugu haysaan Xasan Sheekh, reer Puntlandow, doesn't make sense. Waa kursi iyo waxaas iyo arrimo yaryaro interestoo hoose weeye, laakiin markay arrintan qadiyadda taagan tahay inaad hambalyeysaan oo Deni hambalyeeyo dowladda Soomaaliyeed baanu ka rajaynaynaa maanta. Haddii uu mas-uul inuu yahay, mas-uuliyiinta Puntland waxaanu gacanta ka sugaynaa inay hambalyeeyaan Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa kale ee interestka laysku hayaa waa wax hoose. Haddii in uun dadnimo iyo Soomaalinimo maanta reer Puntland idinku jirto, inaa hambalyeysaan baanu idinka baahanay. Ninka sidaa idinle waa reer Burco, anuu meehi reer Sool iyo reer Sanaag, anoo reer Burco baan idinku leeyahay. Waa guul inoo soo wada hoyatay idinka iyo aniga iyo wixii Soomaalinimo iyo dareen dadnimo Soomaaliyeed ku jiro. Waa aniga waxaan kaga baxayaa, waxaan maqlayay iyaga oo leh Saylac, Hargeysa oo leh "Tollaay Soomaaliye isugu kaalaya, Saylac baa laynaga qaadaya, Etoobiya inaga qaadaysaa" ayaan maqlayay maanta. Tollaayey Soomaalinimo u yeedhanayaan ba. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo leh ciidamada waa isku daraynaa, waa idinku caawinaynaa, maanta waxay u barwaranayaan Saylac baa Amxaara inaga qaadaysaa. Si fiican u dhegeysta. Shalay markaynu Amxaarada inagu soo kaxaysanay, markaynu dowladdii Soomaaliyeed ku burburinaynay, inagii reer Puntlandba, markaynu dowladdii Soomaaliyeed ku burburinaynay Amxaarada, maanta Amxaare is haysata oo meel wada xukuntaa ma jiro. Nin weliba gobolkiisuu xukumaa maanta. Laakiin shalay Amxaaro ayaa haysatay. Markaynu soo kaxaysanay, Soomaaliyeed ku burburinay waar, markaynu dekedaha u furay Berbera, miyaynaa waar ka karayn dekedeeda? Haadhade ma ka karaynay waar? Imaaraad reer Puntland maanta ma ka kareeyeen dekado? Imaaraad ma ka karayne? Yaa diidi kara reer Saylac kiraystaan? Dalkii Soomaaliya baa la qabsanayaa. Soomaaliya maanta ka maqlaya Hargeysa, Soomaaliya soo yaacay, yaa leyd Saylac waar degan baa waar leh. Soo Berbera maad karaysan? Imaaraad iyo Amxaara soo kamaad kareen? Weliba bilaash Amxaara kumaad siinin, 19% mise 21 bay ahayd. Yaa waar leh dhulka degan reer Awdalla? Waxaanu leenahay kiraysta, kontaraad ku kiraysta, ha laydiin dhisa dekeda, kumanaan shaqaalaha ka hela, waddada la dhiso ilaa meesha Etoobiya hala businessku ha idiin furmo. Waxaa meesha taallaa kiro. Been buu ka sheegay ninka la yidhaahdo, waxa been ka sheegay ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar. Been marow ayuu sheegay, munaafaq, munaafaq Ilaahay ka go'ay. Waynu ognay Etoobiya inay hamigeedu dekedoo doonayso, we know that. Laakiin siday ku doonaysaa weeye? Ma xoogiyo inay Soomaaliya qabsato? No, no. Waxay ku doonaysaa horta inay deked ay dhisto oo ay dhisato oo kontaraada ay hesho ko oo aan maalinna sida Eritrea looga eryin, marna Jabuuti looga eryin, wixii la doono la odhanaya in cashuurtaa bixiya, i ay maalgashadaan dekedaa aasantay ee Somaliland. Dowladdii Soomaaliyeed way furayd dekadu iyo airportkuba, labadaba waxaa xidhay Somaliland baa xidhay. Waa ciid tuuran inay maaliyaan oo shaqo laga helo, businesska 100-ka milyan ay halkaa ka furanto. Maanta la leeyahay waxa bahashii ha u furaato, ha u xidhnaato, Wajaale ha u xidhnaato oo yaanay helin. Reer Awdal ayay u socotaa, soo maaha? Wajaale ha loo xidho, soo maaha? Waydi fahmeen reer Awdal. Maanta waa kaleer, waa la isfahmay, si fiican baa maanta laysu fahmay. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, dhulka idinkaa degan, dowladda Soomaaliyeed baa kontraadka bixinaysa, iyagaa lala dhiilgaraynaya. Idina soo dhoweeya, la hadloo, u taga Abiy. Deegaanka idinkaa degan, ninka iman karee odhan kara waan ku dagaalamaya waa kuma? Waa kuma?
Idinkana intaasaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeedda aad baan idin salaamaya. Gaadhsiiya hambalyada meel walba, idinkuna u hambaleeya. Intiina halkaa ku jirta ha loo hambaliyeeyo. Waa guul weeye, waa walaaladeen Soomaaliyeed, waa dhiigeennii, waa dad dulmi lagu sameeyey, waa dad cadaalad darre lagu sameeyey. Sidaas qof Soomaaliyeed oo cadaalad darrada u naca, war diintaa ku jirto, iimaankaa idinku qaboobaya, iimaankaa idinku sanaya. Markaad qof muslina oo cadaalad darre lagu samaynayo u hiiliso, uga hiiliso, afka uga hiiliso, Ilaahay ayaad ka helaysaa, Ilaahay baad wanaag ka helaysaa. Ha eegina hebel baa waxa idin odhan, Hargeysa laydinka odhan, reer hebel baa wax idin odhan. Look, Isaaqism, yeah, anigu Sheekh Isxaaqism baa qabiilka marka la idhaaho waan ka soo horjeestay. 18 sannadood, 16 sannadood baan hadlayaa. Waayo anigu ka soo horjeestay? Waxaan ogaa inaanay soconaynin. Waxaan ogaa inay dulmi isku hayaan iyaga dhexdoodu, ay dulmi isku hayaan. Kuwa maanta Garxajlaya dulmiga lagu hayaa, Soomaali oo dhan reer lagu hayo, deegaan lagu haya, wallaahi baanu jirin, ma jiro. Qofka dulmiga ka hadlaya Ilaahay dartii uga hadlaya. Reer ma nibci, deegaan ma nibci, waan ka imi waqooyi, waan ku dhashay. Maanta haddana dulmiga ay ku hayeen waxa ma odhan waxa kula coloobi doonaan iyo waxbay ku odhan. Ta Ilaahay baa ka weyn. Waxa ka weyn qof wuxuu ku odhan dulmi ku socdaa. Dulmi wadayaasha Hargeysa jooga, dulmi wadayaasha Hargeysa jooga iyo Ilaahay iyomaa weyn, iyomaa sokeeya. Kuwaas iyo carruurta yareeree maskaxda ka dhaqeen ee yaaban maanta ee guryaha ku xidhxidhan ee noloshoodii maanta aad arkaysaan intii u dambaysan laga xaraashay nin kale kuwaas balayo. Ilaahay inaad ixtiraamtaabaa ku wanaagsan intaad qabiil ixtiraam, inaad dadnimada iyo damiirnimo iyo muslimnimo inaad aamintaabaa wanaagsan. Iyagaa kuu soo noqonaya, dadku iyagaa kuu soo noqonaya. Way ii soo noqdeen qaar badan, runtay arkeen, iyagaa dadku soo noqon. Ku taagnaada runta, xaqa iyo cadaaladda weligii hiiliya. Waa qabiil, waa qabiil. War qabiil aniga maxaa iga galay? Qabiil Soomaaliyeed ma nihin. Nin Soomaaliyeed baa meel kaaga tegi karaa? No. Markaad meel joogto yaa Soomaaliya baad odhanaysaa, saaha? Waa qabiil Soomaaliyeed. War marka dulmiga lagu samaynayo kuwa u rixiya ee ku mashxarado, Ilaahay wuu idin daawanaya. Waxan waa dulmi, waa qof muslin oo Soomaaliyeed oo walaalkaaya. Aad baan idiin salaamaya, waan idinku dheereeyey. Salaamu calaykum, waan idinku soo celiyey. Aad baan idiin salaamaya.